كأعلم الفعل يأتي بزيادة مع ولا وولا استقام حرج من فصلا. افعل ذا ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذا كهبي خاعتدلا. دحرجات عضي دحل الأسبدر لما تولى وخلب سنبست تسلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب أبنية الفعل المزيد فيه. هذا midkani baabu bayaani abniyati alficli, ficilka dhisasyaalkiisa caddayntoodii ayuu u baab yahay, ficilkaasoo almasiidi fiihi, ficilka dhexdiisa la siyaadiyey. Waxaanu hore u soo qaadannay afcaasha markii la joogo fannigan sarfiga inay u qaybsamayaan laba qaybood: almujaradu waalmasiidu, falaa haalita lahuma. Qayb saddexaadi ma jirto, qayb saddexaad ee luqa alcarabiya laga raadinayo ma jirto. Afcaashu labadaa unbay u qaybsami baabu sarfi haddii la joogo, almujarad waalmasiid. Waxaa inoo soo dhammaaday alficlu almujarad wa axkaamuhu, ficilkii mujaradka ahaa iyo axkaamtiisii ayaana hore u soo qaadannay. Halkanna waxaanu ka guda gelaynaa qaybtii labaad ee afcaasha, waa abniyatu alficli almasiidi fiihi. Marka ficil haddii la idlaaqo, oo sheekhu hadda ficilka nooca uu yahay ma uusan sheeginin, wuu idlaaqay oo wuxuu yidhi baabu abniyati alficli. Waxaa laga hadlaya waa ficil dhisasyaalkiisii. Dee ficilkaasi afcaashu saddex unbay u qeybsami jirtay: almaadi waalmudaaricu waalamru. Nooca uu ula jeedo waa alficlu almaadi faqad, leanna waxaa weeye baabkan afcaasha uu noogu keeni doono ilaa 46 wasan ayuu noo sheegi doonaa sheekha. Wa kulluhaana waa afcaal maadiya, kulligoodna waxaa weeye afcaal maadiya. Ka bilow beytka noogu soo horeeya: ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati mac walaa wawalla istaqaama xaranja manfasala. Kulligood waxaad arkaysaa inay yihiin afcaal maadi ah. Ka aclama fiiri, waxaad fiirisaa waala, walla, istaqaama, ixranjama, infasala, wahaakadaa sidaas ku wad ilaa aakhiri almasiid, ilaa masiidka aakhirkiisa laga gaaro. Waxa weeye sheekhu wuxuu uga hadlayo ficilkan wuxuu la jeedaa baabu abniyati alficli ayilmaadi, ficilkii maadiga ahaayoo masiidka ahaa weeye uun sheekhu raximah ullahu tacaala waxa meesha uu uga hadlayo. Marka ziyaadada sideedaba sheekhu wuxuu yidhi almasiid fiihi, ficil la siyaadiyey. Ziyaada cilmiga sarfiga markii la joogo wax la siyaadiyey, ziyaada waxaa lagala jeedaa waa an yudaafa ilaa xuruufi alkelimati alasliyati maa laysa minha. An yudaafa waa in lagu daro ilaa xuruufi alkelimati alasliyati maa laysa minha, xuruuftii kelimadii asalka ahayd xuruufteedii waa in lagu daro maa laysa minhaa, xuruuf aan ka mid ahayn oo usuushii aan ku jirinin waa in lagu daro, oo mimaa yasqudu fii bacdi tasaariif, xuruuftaasoo ah tasaariifta kelimada markii la gedgediyo qayb ka mida inay dhacayaan, oo tasaariifta markii la gedgediyo tasaariifta qayb ka mida ayay ku daadanayaan. Waxaas marka daadanaya waxaa la yidhaha ziyaado.
An yudaafa ilaa xuruufi alkelimati alasliyati, kelimadii asalka ahayd xuruufteedii waa in lagu daro maa laysa minhaa, waxaan ka mid ahayn, oo mimaa yasqudu fii bacdi tasaariifi, tasaariifta qaarkeed waxyaalo isaga dhacaya. Tusaale ahaan hadda ficilka noogu soo horreeya oo sheekhu noo mihaali doono, ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati, aclama ka soo qaato. Ficilkaas hadda aclama oo sheekhu noo mihaalin doono raximahu allahu tacaala waxaa ku jira ziyaado. See ku garanaynaa ziyaadadaas? Waxaan ku garanaynaa, waxaan dib ugu laabanaynaa mujaradkiisii. Waxaanu leenahay waa calima. Maxaa daatay oo dhacay? Wixii daatay oo dhacay fa haadaa huwa zaa'id. Hamsadii aad dhacday, hamsadaas marka waa ziyaada la leeyahay, ziyaado wey. Laakiin waxaa shardi ah marka la leeyahay wixii dhaca oo daata waa zaa'id aanu ku tilmaamayno ligayri cillatin tasriifiya, waa in cillo sarfiya darteed uusan xarafkani u dhicin. Ligayri cillatin tasriifiya, cillo sarfiya darteed waa inuusan xarafka u dhicin. Amaa hadduu xarafka u dhacay licillatin tasriifiya falaysa bizaa'idin. Tusaale ahaan waxaan hore u soo qaadanay markaanu maraynay dalwaawi faa'an awliyaa caynan aw ka'ata kada almudaacafu laaziman kaxana talaa. Beydkaa markaanu maraynay waxaanu soo qaadanay facala muctalu lfaa'i bilwaawi mudaariceeda waawdaa laga xadfaahana mar. Maalan wajaba yajibu, waqada yaqidu, wacada yacidu, waawdaa laga xadfay dhammaan oo mudaaricaasoo dhan. Wacada yacidu asalkiisu muxuu ahaa? Yowcidu. Marka ma waxaanu leenahay wacada yacidu yowcidu ayuu ahaa asalkiisii, fasaqadat ilwaaw, waawdii way dhacday, fasaara yacidu. Idan waxaanu leenahay waawdaas dhacday zaa'iday ahayd miyaan leenahay? Maya, ma dhahayno sidaas, sidaas ma dhahayno, leannahu shaygan saaqidka ah ee dhacaya marka aanu zaa'id ku tilmaamayno waxaa shardi ah ligayri cillatin tasriifiya, waa cillo sarfiya darteed hadduusan u dhicin. Ama hadduu cillo sarfiya darteed uu u dhacay ma ku magacaabayno zaa'id, ma dhahayno, sida wacada yacidu oo kale. Marka ereygan ficilkan masiid weeye lagu leeyahay, waxaa ugu muhiimsan barashadiisa waxaa weeye miisaanka qaabka loo saarayo inaad fahamto uun, intaasaa ugu muhiimsan masiidka barashadiisa. Qaabka miisaanka wax loo saarana baabulficli almujaradi wa tasaariifihi ayaan ku soo barannay, leanna waxaa weeye ereygan hore waxaanu u soo qaadanay marka miisaanka la saarayo waxaa loo kala qaadaa xuruuf usuula iyo xuruuf ziyaada ah. Xuruufta usuusha waxaanu nidhi fa, cayn, laam ayaa laga cabiraa. Xarafka ugu horreeya fa ka cabir, kan ku xiga cayn ka cabir, kan ugu dambeeyana laam ka cabir. Waxaa soo haray xaraf zaa'idaa yimid oo dheeraad ah oo shalay koyto ah, shalay koyto xaraf oo shalay yimid oon meeshaba ku jiri jirinba ayaad aragtay, soo maaha? Zaa'idkaa shalay yimid labaad u kala qaadi. Ma zaa'id usuushii la mid ahaa mise usuushii la mid ma aha oo uma eka usuushii? Labadaasaad u kala qaadi. Haddii zaa'idkaasi usuushii meesha joogi jirtay, xuruuftii usuusha ahayd, hadduusan la mid ahayn ee ka beddelan yahay, fazaa'idu yucabbaru bilafdihi, sidiisaad ugu dhawaaqi, fa ka cabiri maysid walaa caynan walaa laaman. Hadduu hamse yahay hamsadiisa ka cabir, hadduu jiim yahay jiimkiisa ka cabir, hadduu raa yahay ra'diisa ka cabir. Mithaalka gaaban waa mithaalka sheekhu hadda noogu mihaaleeyey, ka aclama alficlu, aclama asluhu calima. Maxaa ziyaadaahoo dhacay? Wixii dhacayaa ziyaada ah, hamsadaasaa ziyaada. Hamsadu ma u eg tahay usuushii? Maya. Sideedaan ugu dhawaaqaynaa marka markaan miisaanka saarayno. Muxuu noo noqday miisaankii? Afcala. Marka aclama waxaan leenahay afcala, lannu hamsadii sideedaan ugu dhawaaqnay, usuushiina waxaan ka cabirnay fa, cayn iyo laam, nidaamkeennii horan ku socon. Haddii marka zaa'idku uu yahay asal Soo laalaabtay hadduu yahay oo usuushii mid ka mida uu u eg yahay, yucabbaru bimaa yucabbaru bihi alaslu, kaas asalkii wixaad ka cabirtay ayaa isagana laga cabbiraa. Hadduu yahay zaa'idku asalkii oo soo laalaabtay, usuushii soo laalaabtay mid ka mid hadduu yahay, wixii asalka aad ka cabirtay ayaa laga cabbiraa. Tusaale waxaa inoogu filan mithaalka sheekha beytka ugu horreeya: wallaa, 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 wallaa alamra, arrinkii uu tawaliyey oo uu maamulay, madax uu ka noqday. Wallaa asluhu weliya calaa wasni facila. Asluhu weliya haddaad tidhi, maxaa daatay? Waxaa daatay, fiiri, labadii laamoo isku shidnayd midaad daatay. Kaas daatay marka muxuu yahay? Zaa'id. Laakiin zaa'idkani waxaanu arkaynaa inuu u eg yahay laamkii asalka ahayoo dhexda ku jiray oo aan cayn ka cabiri jirnay. Ilaa wixii dhexda ku jiray caynaan ka cabiri jirnay. Kaasuu eg yahay, soo ma ahan? Kaas asalka ah oo caynkaa ood cayn ka cabiri jirtay, isagana caynaad ka cabiri, labadii caynaad isku shid, ku dhawaaq. Marka miisaanku muxuu noqonaa? Wallaa facala, wahaakada ittadaxa alamru. Saasaa marka waddadii masiidku iyo qaabka miisaanka loo saarayo waddadaasaad ku socan cad aad ku socan mar walbaba. Wain yaku zaa'idu dicfa Asli fajcal lahu fi lwasni ma lilasli bidimni ficlin qaabil alusuula fii wasnin wazaa'idun bilafdihi iktufi. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay usuusha fa iyo cayn iyo laamka cabirigu ku yidhi Ibnu Maalik alfiyadiisa uu ku leeyahay. Wazaa'idun, ereyga zaa'idkaana bilafdihi iktufii, sidiisaa loogu dhawaaqaa xarafka hadduu zaa'id yahay. Laakiin hadduu yahay asal soo laalaabtay, ma sidiisaan ugu dhawaaqayna? Maya, asalka waxaan ka cabirnaa isagana ka cabirayna. Wain yaku zaa'idu dicfa Asli fajcal lahu fi lwasni ma lilasli, asalka waxaad ka cabirtay ayaad markaas ka cabiri. Wahaakada markaa habkaas weeye qaabka aan ku soconayno oo miisaan loo saarayo masiidkan. Marka qawaacidkiisa way badan yihiin, laakiin maadaama dowrkani uu yahay dowrkii ugu horreeya o kitaabka aan akhrinayno, wax yaroo khulaasa un baan ka qaadanayno. Qawaacidkii o dhan ma wada qaadanayno. Khulaasada aan qaadanayno waxaa ka mid ah masiid markii la yidhaaho waxa la siyaadinayo maxay yihiin? Hulaathi, rubaaci bis waayo waxa la siyaadinayo. Ficil hulaathi oo saddex xaraflaad u imaan, hal xarafaad ku dari ama laba xarafaad ku dari ama saddexaad ku dari, fasaara bidaalika wuxuu ku noqday masiidan. Waxaa kaloo la siyaadiyo waa rubaaci. Haddana rubaaci soo mujarad ma ahaan jirin oo faclalo ah? Rubaacigaasaan siyaadinaynaa ama waxaan siyaadinaynaa hulaathi faqat, walaa haalita lahuma. Wax kaloo la siyaadiyo horta maba jiraanba luga alcarabiya. Wax kale oo la siyaadiyo, hulaathiyaad keensane oo kulli wada usuula, waxbaad ku dari, masiidu saas ku noqonaa. Ama rubaaci mujaradaad la iman, waxbaad ku dari, saas. Labadaas unbaa horta la siyaadiya. Hulaathiga marka saddexuu u qaybsamaa. Hulaathiga masiidka ah saddexuu u qaybsamaa. Hulaahiyun ziida fiihi huluثuhu, hulaathi thuluth lagu daray. Thuluth yacni hal xaraf, thuluth lagu daray. Iyo hulaahiyun ziida fiihi huluthaahu, hulaathi laba thuluth lagu daray. Laba thuluth maxaa lagala jeedaa? Yacni laba xaraf, laba xaraf lagu daray. Iyo hulaahiyun ziida fiihi mithluhu, ziyaad hulaathi lagu daray intoo kale. Intoo kale maxaa lagala jeeda? Yani saddex waa saddex kalaa lagu daray. Imise xarafu saa ku noqday? Sudaasi. Walaa yaziidu alficlu calaa haada, ficilkuna lixarafle maba ka bataba. Muntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cada, sida Ibnu Maalik uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahy Ibnu Maalik: wamuntahaahu arbacun in jurida, ficilku hadduu mujarad yahay afaraa ugu sarraysa, afar xaraf. Wain yuzad fiihi, haddii la ziyaadina, famaa sittan cadaa, lix kama gudbayo hadduu ziyaado lix xaraf. Idan marka hulaasi uluskiis lagu daray, hulaasi ulusaankiis lagu daray, hulaasi matalkii lagu daray, saddexdaas waxay nooga timid dhinaca hulaasiga. Labana waxay nooga imanaya dhinaca rubaaciga. Rubaaci lagu daray rubiciis. Rubiciis maxaa loola jeedaa? Yani hal xaraf lagu daray.
Ilaa afar markii loo qaybiyo, afar markii loo qaybiyo rubuciisii la yidhaah, waa halkiisa xabaa lagala jeeda, rubaaci rubciis lagu daray, waa hal sidaas ku tegi. Qaybta labaadoo rubaaciga ka imanaysa waxaa weye waa rubaaci lagu daray rubaaciyun ziida fiihi nisfuhu, waa laba xaraf, nisaa lagu daray. Imisuu gaaray marka? Fasaara bidalika sudaasiyan uu ku noqday saas. Walaa yatacadda alficlu calaa haada, mana ka gudbi karo ficilku, intaa kama gudbi karo. Aqsaamta horta masiidku waa shantaas. Saddexna waxay ka imaaneen dhinaca hulaasiga, labana waxay ka imaaneen dhinaca rubaaciga ayay ka iman. Shantaas wuxuu iska leeyahay masiidku marka owsaan qiyaasana wuu leeyahay, owsaan shaadana waa leeyahay. Wax dhib badanna ma aha, dhiftin yar uu leeyahay uun aad ka fahmi kartid, iska fudud. Owsaan qiyaasana wuu leeyahay, mid shaadana waa leeyahay. Waxaan dib ugu laabanaynaa tii hadda aanu soo qaadannay, hulaasi lagu siyaadiyey huludkiis, qiyaaskiisu waa imise, shaadkiisu waa imise? Ilaa inta masiidka o dhan shanan ku soo koobnay, shanan ku soo koobnay. Saddex hulaasi ka imanaysa iyo laba ka imanaysa xagga rubaaci ka imanaysa. Hulaasi haddii lagu siyaadiyo huludkiis, huludkiis waa hal xarafi oo saas uu rubaaci ku noqdo, qiyaasna wuu leeyahay, shaadna wuu leeyahay. Shaadkiisu 18. Hulaasi haddii hal xaraf lagu daro oo huludkii lagu daro oo sidaa rubaaci uu ku noqdo, 18na way ka shaadowday. Qiyaaskiisuna waa saddex oo kale ah, qiyaaskiisaa yar, saddex bis. Hulaasi haddii huludkiis lagu daro, qiyaaskiisu saddex wasan waa afcala, faacala iyo facala bes. Afcala, faacala, facala, warkiis saasuu ku kooban yahay isagu. Afcala, faacala iyo facala. Haddii aad aragtid hulaasi hal xaraf lagu siyaadiyey oo saddexdaa wasan aan ku iman, afcalana kuma iman, faacalana kuma iman, facalana kuma iman, maxaan leenahay? Fahuwa shaadun. Waxaa nooga mid ah tusaalaha sheekhu noo sheegi doonaa cadyada idaa xadath, qofku markuu isku xadatho, cadyada asluhu cadada, cadada, maxaa dhacay oo meesha ka daatay? Ya-dii dhexda ku jirtay, ya-daasi usuushii uma eka, sideedan ugu dhawaaqana facyalaan leenahay. Marka facyala hulaasi huludkiis lagu siyaadiyo facyala ku yimid, ma noogu jiray saddexdii afcalay, faacalay, facal? Maya, wahuwa shaadun, shaad wey. Marka saasaa lagala jeedaa. Saddexdaas unbaa qiyaasa: afcala, faacala, facala. 18na waxay ku imaneen shaaday ku iman. Haddii huluhaankiis lagu darana, athulaathiyu almasiidu fiihi huluthaahu, laba xarafaa lagu daray, qiyaasna wuu leeyahay, shaadna wuu leeyahay. Qiyaasna wuu leeyahay, shaadna wuu leeyahay. Shaadkiisu waa saddex, shaadkiisa saddex wey, qiyaaskiisuna waa shan, qiyaaskiisu shan. Qiyaaskiisu waa infacala, iftacala, ifcalla, tafacala iyo tafaacala, shantaas wey. Hulaasi haddii lagu siyaadiyo huluhaankiisa, faqiyaasuhu khamsatun, qiyaaskiisu shan wey. Infacala, in facala, iftacala, ifcalla, tafacala, tafaacala. Infacala, iftacala, infacala, iftacala, ifcalla, tafacala, tafaacala. Hulaasi haddii lagu siyaadiyo huluhaankiisu, yacni laba xaraf lagu daro, shantaa qiyaas ayuu markaa uu iska leeyahay. Shaadkiisuna saddex wo. Waxaa soo haray qaybta ugu dambaysa hulaasiga, athulaathiyu almasiidu fiihi mithluhu, hulaasi intoo kale lagu daray, yacni saddex xaraf oo kale lagu daray, qiyaasna wuu leeyahay, shaadna wuu leeyahay. Shaadkiisu waa 10.
Hulaasi haddii mahalkiisu lagu daro shaadkiisu 10, qiyaaskiisuna waa afar, afar kaliya way qiyaaskiisu. Istafcala, ifcaala, ifcawcala, ifcawala, afartaa qiyaaskaa ku yimaada. Hulaasi haddii mahalkiisu lagu daro istafcala, ifcaala, ifcawcala, ifcawala, afartaas ayuu ku iman, waa qiyaaskiisa. Shaadkiisuna waa 10. Halkaas marka waxaan uga baxnay hulaasi warkiisii oo dhan, ama uludkiisa ha lagu daro, ama hulutaankiisa ha lagu daro, ama mahalkiis ha lagu daro. Rubaacigii alrubaaciyu almasiidu fiihi rubucuhu, rubaaci hal xaraf lagu daray, rubicii lagu daray, laysa lahu shaadun wa qiyaasuhu waaxid, shaadna ma leh, qiyaaskiisuna waa hal xabo, hal xabo. Tafaclala, tafaclala, faclalu ahaa ta'a lagu darahay bis, tafaclala, halkaa qiyaas ayuu asagu uu iska leeyahy. Rubaaciga lagu ziyaaya rubaaciyu lmasiidu fiihi nisfuhu laysa lahu shaadun bal lahu wasnaani qiyaasiyaani, shaad male, laba wasanow qiyaas ayuu asagu iska leeyahay. Ifcanlala iyo ifcalalla, ifcanlala iyo ifcalalla, labadaa qiyaas ayuu iska leeyahay, laakiin isagu ma lahan wax shaada, isagu iskama laha. Halkaa marka waxaan aruurinaynaa bal kuwii aanu ku tilmaannay shaadkii. Shaadkana gooni aanu aruursanaynaa si cadadka nooga soo baxay xisaabta aanu ogaanno, qiyaaskana gooni ayaan u aruursanayna. Hulaasiga uludkiisa lagu siyaadiyey shaadkiisa waxaanu ku sheegnay 18 inuu yahay ayaanu ku sheegnay. 18-kaa waxaa noogu dari marka hulaasi lagu siyaadiyey hulutaankiis oo shaadkiisa aanu ku sheegnay 3, 18-kii u geey 21. 21-gaas marka waxaad u geyn hulaasi lagu siyaadiyey mahalkiis oo aanu nidhi waa 10, shaadkiisu aanu nidhi 31. Shaad oo dhan masiidkiisu waa intaas, 31 shaadan, 31. Qiyaaskii isagana haddaan soo aruursanno inta qiyaas noo noqonaysa, afcaasha qiyaaska noo noqonaysa, hulaasi uludkiisa lagu siyaadiyey qiyaaskiisu saddexuu noo ahaa, afcala, faacala, facala, saddexdaasuu noo ahaa. Hulaasi hulutaankiisa lagu siyaadiyey qiyaaskiisu wuxuu noo ahaa 5, infacala, iftacala, ifcala, tafacala, tafaacala, shantaasuu noo ahaa. Intaa waxaanu ka haynaa 8. Hulaasi lagu siyaadiyey mahalkiis qiyaaskiisu wuxuu noo ahaa 4, istafcala, ifcaala, ifcawcala, ifcawala, 12-aa halkaa ka hayna. Waxaa u gashaa marka rubaacigii, rubaaci rubiciisa lagu siyaadiyey qiyaaskiisu mid uu ahaa hal xabo, tafaclala, tafaclala, 13-aa noo marahayo marka qiyaaskiisa. Rubaaci lagu siyaadiyey niskiis laba wasan bisuu lahaa qiyaaskiisu, ifcanlala iyo ifcalalla noogu dar marka 15, 15. Halkaa marka waxaanu ka haysannaa 15, qiyaaska masiidku inuu yahay 15, shaadkiisuna uu yahay 31. Labadooda isku dar haddana marka, 15-ka iyo 31-ga isku dar, 46 wasnan. 46-daas ayuu sheekhu ku soo koobi doonaa, waan arkaynaa, laga bilaabo ka aclama alficlu ilaa laga gaaro ilaa aakhiri almasiid, 46-daas wasan uu sheekhu ku soo koobay oo qiyaas iyo isugu jira iyo shaad. Waan arki doonnaa marka sheekha raximah allahu tacaala intuu inoo sheegi doono. Waxaa kaloo muhima ah in iyadana mar walbaba oo qawaacidka aan looga dhammayn in laga sheego ziyaadada waxay u qaybsamay ictibaaraad fara badan. Mar waxay u qaybtaa ziyaada muttasil iyo hayru muttasila. Muttasil iyo hayru muttasila maxaan ula jeednaa? Ziyaado la xiriirta iyo midaan la xiriirin. Ziyaadada hayrulmutasilada ah waa maa tatamayazu Can alxuruufi alasliyati, ziyaadada hayru mutasilada ahun la xiriirin, maa tatamayazu can alxuruufi alasliya, xuruuftii asliyada bannaankay ka taagantay. Hadda aclama fiiri, aclama hamsadeeda soo bannaanka iskama taagna mise dhexday ku jirtaa? Bannaankay taaganta. Ee bannaanka taagan waxaa la yidhaha ziyaada hayru mutasila. Waxaa kaloo lagu magacaabaa ziyaada munqatica, ziyaada munqatica. Mutasiladana waxaa la yidhaha aziyaadatu almutasila maa lam tatamayaz, waa midaan ka socnayn can alxuruuf alasliya oo dhexda uga jirta. Maxaa ka mid ah? Waalaa ziyaadadeedoo kalea ka mid ah. Asluhu weliya, oo weliya maxaa dhacay? Xarafkii dhexda ku jiray inuu zaa'id yahaan ogaanay, haddii ziyaadadiina dhexda ka degan yahay waana waxaa la yidhaahaa mutasila. Mar kale ziyaadadu waxay u qaybsantaa maxda iyo hayru maxda. Ziyaadada maxdada waxaa la yidhaha maa nutiqa bilafdihaa, wixii sideeda loogu dhawaaqo waa ziyaado maxda ah. Hadda maalan aclama hamsadeedoo kale markaad miisaan saarayso, soo hamsada sideeda uguma dhawaaqaysid oo dhehaysid afcala, hamsada sideeda ugu dhawaaqaysa, ziyaadaas maxaa la yidhaha? Maxda. Hayrulmaxdaran maxaa la yidhaha? Maa yucabaru bimaa yucabaru bihi alaslu, wixii asalka laga cabiray midda laga cabirayo hayru maxdaa la yidhaha. Sida wallaa ziyaadada ku jirta, facala, ilaa laamkii asalka ahayo soo laalaabtay. Intaasi marka waa khulaaso qawaacidka masiidka khulaasadiisii oo noo iftiimin karta waddada aan marayno, waddada aan marayno qaacido kooban oo noo iftiiminayso. Baabu abniyati alficli, baabu bayaani abniyati alficli, ficilka dhisasyaalkiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay. Ficilkaasoo almasiidi fiihi ee la siyaadiyey. Ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati mac walaa wawalla istaqaama xranjama infasalaa. Alficlu ficilku yaatii huwa ficilku wuu yimaadaa biziyaadati maca ziyaadati, ziyaado micigeeda xaal uu yahay, ka aclama oo kale ku yimaadaa, ka wasni aclama, miisaanka aclama oo kale ku yimaada. Macwaala alamru arrinkiiyaa xiriirsaday, tataabaca micigiisa xaal uu ahaaday. Wa wallaahu alamra shakhsigiiuu arrinkii madax uga dhigay oo u towlisiyey micigiisa xaal u ahaaday. Wastaqaama wa maca istaqaama, wuu toosnaaday, istaqaama alamru arrinkiiyaa toosay micigiisa xaal u ahaaday. Ixranjama waxranjama ashayu shaygiyaa soo kulmay micigiisa xaal u ahaaday. Infasala wuu soocmay, infasala ashayu shaygiyaa soocmay micigiisa xaal u ahaaday. Alficlu ficilku yaatii huwa ficilku wuu yimaadaa biziyaadati maca ziyaadati, ziyaada micigeeda xaaluu yahay, ka aclamo oo kale xaaluu yahay ayuu yimaadaa. Sheekhu masiidkii ayuu bilaabay, 46dii wasan ayuu sheekhu noo bilaabay raximahu allahu tacaala. Beydkan lix wasan uu rabaa inuu noogu sheego. Halkan beyd lix wasan, 40aa noo haraysa. Markaas lix wasan ayuu beydka sheekhu noogu sheegay. Kuwa wasanka ugu horreeya wuxuu yidhi sheekhu, ficilku markuu ziyaado wato oo xuruufu ziyaado uu wato wuxuu ku yimaadaa ka aclamo oo kale xaaluu yahay uu yimaadaa, ka wasni aclamo oo kale xaaluu yahay. Oo muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa sheekhu aclamo oo kale waa ficil masiid ah, weliba masiidka noocii wuxuu ka yahay, ilaa masiidku wuxuu ahaa masiidu hulaathi iyo masiidu rubaaciye. Masiidu hulaathi waayo waa hulaathi ziida fiihi huluثuhu fasaara bidalika rubaaciyan, waa hulaathi huluskiis lagu ziyaadiyey, yani hal xaraf oo sidaas rubaaci ku noqday. Wasankiisuna muxuu noo noqon aclama. Ma qiyaasa mise waa shaad? Ilaa hulaathi huluskii lagu ziyaadiy qiyaasna waa lahaa jira, shaadna waa lahaa jira. Waa noo qiyaaskii, waa noo qiyaaskii. Afcala, faacala, facala waa noo kiinoo ah. Maxaad leedahay marka? Ka aclama asluhu calima ayaad leedahay, si xuruufta ziyaadada loo ogaado. Hamsadaasaa marka zaa'id noo noqonaysa. Kaaftu waa iska miihaal, yacni wasanka iyo ficilka ka mid maaha isagu. Kaafku waa xarfu jar, meesha kuma jiro isagu. Aclama wey waxaad ku xisaabtamaysa. Aclama asluhu calima calaa wasni facila.
Uma aclamuu noqday calaa wasni afcala, faziyaadatu hayru mutasila, ziyaadadu waa hayru mutasila oo bannaankii taallaa hamsadu. Waalmasiidu yundaqu bilafdihi, masiidkana sidiisaan ugu dhawaaqnay hamsadii, innagaa wax kale ka cabirnay, mafa aan ka cabirnay hamsada mise cayn mise laam, waa nacam, sidaan ugu dhawaaqnay. Wasanka labaad waalaa ay tataabaca alamru, arrinkii ayaa xiriirsaday. Waalaa waxaad leedahay asluhu weliya calaa wasni facila. Asluhu weliya haddaad tidhi xarafka zaa'idka waa kuu muuqdaa. Marka asluhu marka la leeyahay waxaad ogaataa waxa la baadigoobaya inay yihiin xuruufta ziyaadada ah, ya xuruuf ziyaadada la baadigoobay. Waalaa asluhu weliya calaa wasni facila uma waalaa calaa wasni faacala ayaan leenahay. Ilaa inta kalena fa iyo cayn laaban ka cabiraynaa, alifta dhexda ku jirta unbaa ziyaadada, iyadana sideedaan ugu dhawaaqaynaa, leanna waxa waye asal soo laalaabtay ma ah. Waalaa asluhu weliya calaa wasni ficila uma waalaa calaa wasni faacala, faziyaadatu muttasilaan leenahay. Oo maxaan mutasila u leenahay? Ziyaadadii dhexday ku jirtaa, dhexday ku jirtaa, alifta dhexday ku jirtaa. Faziyaadatu mutasila walmasiidu yundaqu bilafdihi, masiidkana sidiisaan uga dhawaaqnay, masiidkana sidiisii ayaan ugu dhawaaqnay. Wawallaa asluhu weliyadhe asna wallaa ashaksa, shaksigii ayuu wuxuu u tawallisiiyey alamra arrinka, shaksigu arrinkii u dhiibo madax uga dhigay. Wallaa asluhu weliyadheh calaa wasni facila. Maxaa dhacay? Maxaa daatay? Wixii daadanaya aan isku ogeyn. Asluhu markaa tiraa wixii hare oo daata ah ziyaada ah, labada laamo isku shidan midaa dhacday, midaasaa marka ziyaada ah. Wallaa asluhu weliya calaa wasni facila uma wallaa calaa wasni facala, ziyaadatu muttasilow, ilaa laamku soo laalaabay dhexduu ku jiraa. Waalmasiiduna yucabaru bimaa yucabaru bihi alaslu, laamtana laamtii kaloo joogtay wixii ka cabirnay ayaan iyadana ka cabirnay. Istaqaama asluhu qaama dheh, maxaa dhacay meesha ka daatay? Wixii daatayaa ziyaadaha, hamzaa daadatay, siinaa daatay, ta'at, saddex wuxuuna noqon hulaathi ziida fiihi miluhu, hulaathi ziida fiihi miluhu waa qiyaaskii noogu jiray, kuwa qiyaaska ah. Istaqaama asluhu qaama calaa wasni facala. Haddii qaamo calaa wasni facala say u tahay asalkeedaan u fiirinayna, oo taad soo baratay, ilaa qaama asluhu qawama ay ahayd, halkaasaan ka fiirinayna asluhu facala markaan leenahay. Istaqaama asluhu qaama calaa wasni facala uma istaqaama calaa wasni, saddex xarafaa siyaadada, saddexdoodana xuruuftii usuusha uma eka, saddexdooda sida ugu dhawaaq, hamsada sida ugu dhawaaq, siinka sidiisa ugu dhawaaq, ta'dana sida ugu dhawaaq. Maxaa leedahay? Calaa wasni istafcala, calaa wasni istafcala. Faziyaadatu hayru mutasila walmasiidu yundaqu bilafdihi. Ziyaadadu waa hayru mutasila, bannaanka iska taala, masiidkana lafdigeedaan ugu dhawaaqay. Ixranjama asluhu xarjama, asluhu xarjama calaa wasni faclala, waa mujaradkii aad soo baratay, daxrajo oo kale uu kugu wasan yahay, daxrajihii aad soo baratay mujaradka ay isku qabiil yihiin, daxrajahaas isku nooc yihiin mar walbaba. Asluhu xarjama calaa wasni faclala uma ixranjama. Asluhu xarjama haddaad tidhi maxaa meesha ka daatay oo meesha ka dhacay? Marka hamsada iyo nuunkiyaa daatay, labadoodaa ziyaada. Marka muxuuna noqona marka waa rubaaciyun ziida fiihi nisfuhu, fasaara bidalika sudaasiyan ku noqday, sudaasidaa ku noqday. Waa qiyaas, qiyaaskiisii. Ixranjama calaa wasni ixranjama asluhu xarjama calaa wasni faclala uma ixranjama calaa wasni ifcan lala. Ifcan oo maxay tahay nuunkaas aan ku dhawaaqayna calaa wasni ifcan lala? Nuunka aan ku dhawaaqayna muxuu yahay? Hadda habkii hadda aan qaacidada u barannay wey, wax kaloo cusub kuma aanaan samayn, wax kaloo cusub ma aanaan samayn. Oo waxaa weeye nuunku dee waa zaa'id, usuushiina uma eka, hamsada horena waa zaa'id, usuushiina uma eka, sidaan ugu dhawaaqayna labada. Waxaan leenahay asluhu xarjama calaa wasni faclala uma ixranjama calaa wasni ifcan lala. Oo labada laanna xaggee ka keentay lala daas maxay tahay? Taas horaan kusoo baran. Maxaa baabu ficli almujaradi wa tasaariifi. Kow sarfiga markaan bilaabina labada lam soo baranay xukunkooda. Labada lam waxaa lagala jeedaa yacni usuushii haddii fa iyo cayn lam aad ka cabirtay oo saddexdii ay dhammaadeen, xaraf afraad ee asal hadduu soo haro Wadaacif illaama idaa aslun baqi ka raa'i Jacfarin waqaafi fustuqi. Zumnaalik soo kudhin asal soo celceliyo. Ayb, ixranjama asluhu xarjama calaa wasni facla, uma ixranjama calaa wasni ifcan lala, saasuu kuu noqon marka. Faziyaadatu mutasila weeye, dhexday ku jirtaa biictibaarin wagayru mutasilatin biictibaar. Laba wajiilay ay middaanu naga noqotay marba weji. Hamsadiina dee markii la fiiriyana bannaankii taallaa, nuunkii markii la fiiriyana dhexduu ku jira. Walmasiidu yundaqu bilafdihi calaa kila alamrayn. Labada arrinba markaad fiirisid masiidkii laakiin waa yundaqu bilafdihi, oo mid asalkiisii laga cabiray kuma jiro. Infasala asluhu fasala dhe, infasalaadaas laam alifkaas alifta ugu dambaysa ha xisaabsan. Daruuratu shicriyu sheekha u keenay, gabaygu ku qurxinahay sheekh. Infasala way waxaad xisaabsanayso. Infasala shantaas xaraf xisaabsan. Infasala asluhu fasala calaa wasni facala, uma infasala calaa wasni infacala, calaa wasni infacala. Waa hulaasi lagu siyaadiyey huluhaankiis oo sidaa khumaasi ku tegey qiyaaskiisii uu. Fasiyaadatuna hayru mutasila walmasiiduna yuntaqu bilafdihi. Lixdaas wasanaan halkaa ka qaadanay beydka: afcala, faacala, facala, istafcala, ifcanlala, infacala. Lixdaasaan qaadanay. Aslu maayi ladii kii asalkiisa tucrafu bihi maaga ziyaadatu lxarfi, xarafka siyaadadiisa lagu garanayo, filkelimati kelimada dhexdiisana lagu siyaadiyey, suquuduhu suquudu lxarfi, xarafka dhiciddiisii weeye, fii bacdi tasaariifi, tasaariifta qaarkood uu ku dhaco. Waa macnihii haddaanu sheegaynay. Wuxuu ku yidhi sheekhu xarafku inuu siyaado yahay waxaad ku garan kartaa suquuduhu fii bacdi tasaariif. Waa sax, leannu hadda fiiri, aclama hamsadu inay siyaado tahay maxaan ku ogaanay? Suquuduhaa fii bacdi tasaariif. Waxay dhacday markii mujaradkii loo laabtay calima, waxay dhacday markii masderkii loo laabtay cilman, waxay dhacday markii mudaaricii mujaradkii loo laabtay yaclamu. Waxaasoo dhan kuma jirto. Wa tucrafu ziyaadatu ziyaadatu alxarfi aydan. Tucrafu waa la gartaa ziyaadatu ziyaadatu alxarfi, xarafka ziyaadadiisa waa la gartaa aydan sidii hore oo kale, bian yasxaba ayaa lagu gartaa inuu la saaxiibo xarafku akthara min aslayni, laba asal wax ka badan inuu la saaxiibo. Laba asal wax ka badan muxuu ula jeedaa? Saddex usuula hadduuba la saaxiibo waa zaa'id, isagana waa lagu gartaa. Walxaal uu la saaxiibo laba asal wax ka badan, huwa xarafkiina xarfuliinin, xarfuliin uu yahay, isagoo xarfuliinuu laba asal wax ka badan uu la saaxiibo. Oo muxuu ula jeedaa xarfuliin? Maa macnaa xarfuliin? Wataan hore usoo baran jirnay xarfuliin ulajeedada laga leeyahay waa alalifu walwaaw walyaa, xuruuf alcila iyo xuruuf ulliin bimacnaa waaxid. Waa aliftii, waawdii iyo yadii. Asagoo xarfuliinoo ama alifa ama waawa ama ya-a ayuu wuxuu la saaxiibay laba asal wax ka badan. Laba asal wax ka badan muxuu ula jeedaa? Alaaatu usuulin, alaaatu usuul. Hadda maalan aliftii waxaa ka mida waalaadii aan soo qaadanay. Waalaa aliftaas maxay la saaxiibtay? Akara min aslayn, laba asal wax ka badanay saaxiib la noqotay. Maxay tahay? Saddex asal. Waa saddex asal ay la saaxiibtay. Saddex asal haddii la saaxiibtay, maxaan ogaanaynaa aliftaas inay tahay zaa'id. Taana waa lagu gartaa. Aw amase hamsatun ay tahay ayaa lagu gartaa, hamsadaasoo musadaratun oo la hormariyey. Iyadoo saddex asal la saaxiibtay ay waxay noqotay hamse musadara ah, ka aclama alficlu yaa ka mid ah, aclama, aclama. Aw amase xarfun uu yahay ayuu la saaxiibay. Weli waxaa socota iska jir, bian yasxaba akara min aslaynin yaa socota. Ow amase laba asal wax ka badan wuxuu la saaxiibay xarfun asagoo xarafa, xarafkaasoo masxuubun bimilihi, isagoo kale lala saaxiibiyey. Muxuu ka wadaa xaraf isagoo kale lala saaxiibiyey? Yacni xarfun mukararun, asagoo xaraf mukarar ah la soo celiyey ayuu saddex asal la saaxiibay. Maxaa ka mid ah? Wallaa ayaa ka mid ah. Hadda wallaa fiiri, weliya markaan dhahnay maxaan ogaanay labadii laam mid ka midu inay tahay zaa'id, liannahu laamtan wuxuu la saaxiibay laamtani laba asal wax ka badanay la saaxiibtay isagoo ah masxuub bimilihi ah, isagoo kale isagoo lala saaxiibay mukarar ah. Walilficli wuxuu iska leeyahay ficilkaasoo almasiidu fiihi la siyaadiyey abniyatun, Dhisasyaal ayuu iska leeyahay. Abniyatun bimacnaa awsaanun horaan u soo qaadanay. Binyatun iyo abniyatun iyo wasnun iyo awsaanun, alfaaddaasoo dhan bimacna waaxid, isku macno wa. Walilficli, ficilka waxaa u sugnaaday ficilkaasu almasiidi fiihi la ziyaadiyey abniyatu. Fa minhaa abniyada waxaa ka mida afcala ayaa ka mida, wadaalika aclama wa akrama. Aclama wuu ogeysiiyey, wa akrama wuu karaameeyey. Asluhu karuma aad leedahay, iska jir isagana. Haddii hal xaba laguu sameeyey, inta kale adigu samayso, hadhow falmasiidu iyo adiga way taas karumada. Wafaacalaa ka mida, wadaalika naxwu daaraba, wuu la garaactamay. Waqaaraba, waqaaraba wuu dhowaaday, shaygii u dhowaaday. Asluhu qarubaad leedahay, iska jirkaasna. Hawsha kale adiga inta kale adiga ku daro, inta kale adiga ku daro. Wanadiiruhu masiidka nadiirkiisii, ficilkaas masiidka ah waxaa la mida min almuctalilaami xaaluu ka ahaaday masiidkaasi, waa masiid muctalulaamahe. Waalaa waa faacaladii oo muctalulaam uu ka wadaa, faacala oo muctalulaam ah. Waalaa tataabaca shayu, shaygiia israac raacay. Taabaca shayu, shaygiia israacay. Taabaca ay tataabaca shayu, shaygiia israac raacay. Wa facala ayaa ka mida, wadalika naxwu callama wa kallama. Callama waa lagu mithaaliyey, asluhu calimaa lagu yidhi. Kallamana maxaad leedahay? Ku dhawaaq. Asluhu kaalama ama ahay kan asluhu kaalama. Ya de hoosna waa loo leeyay. Mar haddii hoos la yidhaha waa aqaana markaa. Ya aye, asluhu kalama sax wey, ha baqaysa saxantiida. Asluhu kalama, inta kale ku darso marka, inta kale ku darsanay marka. Almasiidu yundaqu bilafdi inay tahay iyo ziyaado inay mutasilo tahay iyo hawshaas inay tahay qiyaas iyo inay shaa tahay iyo hawshaas adiga ku darsan. Fiiri marka muxuu ku yidhi? Kallama ayaa la mida, kallama wa kallama. Wa nadiiruhu waxaa la mida masiidkaas oo facalaha ah uu ka wadaa, masiidka facala ah min almuctali xaaluu ka ahaaday wallaa, facala oo muctalulaam ah wallaa. Yuqaalu waxaa la yidhaha wallaytuhu shaksigii alamra arrinkii ayaan tawallisiiyoon madax uga dhigay. Wa owleytuhuna waa la yidhaha, shakhsigiiaan iyaahu iyo alamri arrinkiiyaan madax uga dhigay, bimacnanaa lagu yidhaa, isku macno waa. Wastafcala, wa minhaa istafcalaa ka mida owsaantii, wadaalika naxwu istakhraja, wuu la soo baxay. Istakhraja asluhu kharaja, saas u wado markaas. Wa miluhu waxaa la mida markaas oo istakhrajo la mida istaqaama, wuu toosnaaday. Asluhu istaqaama, asalkiisu istaqwama. Iclaalkaad ku soo baratay qaabka loo iclaalinayo marka istaqwama. Wa minhaa waxaa ka mid ah ifcanlala ayaa ka mid a, wadaalika naxwu ixranjama, wuu kulmay. Yuqaalu waxaa la yidhaha xarjamtu nacama, nicmoolaydii ayaan kulmiyey ayaa la yidhaha. Faxranjamat, way kulantay, ey ijtamacat, nicmooley way kulantay. Wa miluhu ixranjamahaas waxaa la mid ah ibranshaqa, ibranshaqa arajulu farixa idaa farixa. Ibranshaqa alrajulu farixa idaa farixa, ibranshaqa farixa idaa farixa. Kan muxuu noqonaa? Asluhu ya barshaqa. Qurux badanaa ficilkan barshaqa, waa qariib, waa qaabka loogu dhawaaqaysa, ma aragti? Ma qurux badna barshaqa la leeyahay, soma waa saxantii, sax wey. Asluhu barshaqa uma ibranshaqa calaa wasni ifcaan lala faziyaadatu inta kale ku darso marka adiga way marka qaabka noqon farixa. Wakhrandamana waa la mid isagana, ikhrandama takabara idaa takabara, hadduu kibro isaguna waa maxaan leenahay? Asluhu khardama, wahaakada inta kale ku darso. Wanfacala ayaa ka mid a, wadalika naxwu infasala shayu, shaygiyaa soocmay. Wan maxaa waa tirtirmay. In maxaa alkitaabu, kitaabkiyaa tirtirmay. In maxaa asluhu hee maxaa calaa wasni facala, uma in maxaa calaa wasni infacala, fasiyaadatu muttasilatun miya غayru muttasila, filmaziidu daq bilafdi saas. Wafcal daa alifin fi lxashwi raabicati wacaariyan wakada kahbayakha actadala.
Wa minhaa awsaantii masiidkii waxaa ka mida ifcalla wasanka la yidhaaha ka mida, daa alifin alif mid u saaxiiba xaaluu yahay, aliftaasoo filxashwi dhexda ahaatay, aliftaasoo raabicatin afaraysa. Wacaariyan xaal uu yahay ifcalluhu mid ka dharla min alalifi, aliftii ka dharla. Wahbayakha sabiyu saqiirkiyaa cayilay, ictadala wactadala shaygiyaa ekaaday oo toosnaadana, kadaaka kalmadkuuri ka la soo xuso isagu lamid. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mid a ifcalla wasanka la yidhaaha ka mid a, daa alifin alif mid u saaxiiba xaaluu yahay, aliftaasoo filxashwi dhexda ahaatay, aliftaasoo raabicatan afaraysa. Wacaariyan xaal uu yahay ifcalluhu mid ka dharla min alalifi, aliftii ka dharla. Wahbayakha sabiyu saqiirkiyaa cayilay, wactadala shayu shaygiyaa toosnaadana, kadaaka almadkuuri kaa la soo xuso isaguna la mid yahay. Oo sheekhu wuxuu dooni raximah allahu tacaala afar wasan oo kale. Lixan soo qaadannay, afar wasan oo cusub oo masiidkii ka mid ah ayuu rabaa sheekhu halkan inuu marka nooga faa'iideeyo. Muxuu ku yidhi marka? Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka miduu ku yidhi ifcalla wasan la yidhaha, ifcalla wasan la yidhaha ka mid ah. Ifcallaha weliba tilmaamo u yeelay sheekhu, daa alifin xaal uu yahay ifcalle alif u yeelu ku yidhi sheekhu, aliftaasoo filxashwi dhexda ahaatay, dhexda alifka geli, aliftaasoo weliba raabica ah, xarafka afaraad alif ka dhigo. Maxaa noqon? Maxay noqon marka? Ifcaalla dheh, alif ku ziyaadi, ifcaalla. Wacaariyan xaal uu yahay ifcallihii isagoo ka dharla min alalif, marna aliftii ka jar, una ifcalla bisdhe ku gaabso. Laba wasanuu rabaa inay kaaga soo baxdo meeshaa. Marna alif ku taag, waxaa tiraa ifcaalla, marna alifta ka jar, ifcalla dheh. Labaan haysanaa marka. Wakadaaka waxaa la mida ihbayakha asabiyu iyo ictadala, ku dar labadaasna, afar wasan saasay kuu noqon marka. Ifcalla marka isagoo alif raabica leh mihaalkiisu ixmaara wa ixmaara shayu, shaygiyaa guduutay. Ixmaara, ixmaara asluhu xamira dhe marka, waa ficila iska jir, xamara ha dhihin hadhow waxay isku xambaari, xamara ma jirtee yaa asluhu xamira. Afcaasha sideedaba alwaanta ah oo midabyadu ficilay u badan yihiin, wixiiba midab tusiya, sida baada wuu caddaaday, sawidda wuu madoobaaday, khadira wuu cagaartay, xamira wuu guduutay, kadira cala wuu noqday, wahaakada. Wixii alwaanahoo dhan carabtu ficilay ku aruuriyeen haaliban, ilaa wax naadira maahan. Wasanka ficila iskale midabba hadduu yahay, waana saasaad ku garanaya inuu ficilo yahay. Yani ixmaara asluhu xamira calaa wasni facila, uma ixmaara calaa wasni ifcaalla dhe marka. Oo see wax yeelnay, see wax u cabirnay? Xamira hadduu ahaa horta waxaa usuushii waad ogaatay. Xamira hadduu yahay maxaa ziyaada marka? Ziyaadadiina waad ogaatay, ilaa hamsadaas bannaanka way dhacday, waa ziyaado. Labadii ra'oodoo isku shidnayd midaa iyadana ziyaada waan ogaatay. Alifta dhexda ku jirta iyaduna waa ziyaado. Saddex ziyaadaha nooga soo baxday. Asluhu xamira calaa wasni ficila, uma ixmaara calaa wasni ifcaala, waa hulaasi lagu ziyaadiyey mahalkiis dhe marka, mahalkiis lagu ziyaadiyey. Faziyaadatu muttasilaة biictibaarin wagayru muttasilatin biictibaarin, walmasiidu yundaqu bilafdi biictibaar wayucabaru bima yucabaru bihi alaslu biictibaarin. Wixii o dhan waa ku kulmay dhe marka, wixii o dhan waa ku kulmay. Ziyaadadu mutasilana way taa dhinac markii laga fiiriyo, aliftii yaalaa dhexda ku jirta. Hayru mutasila way taa dhinac markii laga fiiriyo. Falmasiidu yundaqu bilafdi waayo dhinac markii laga fiiriyo, yucabaru bima yucabaru bihi alaslu waayo dhinac markii laga fiiriyo, ilaa ra'diyaa soo laalaabatay ximaar caal waaya. Wacaariyan dhe marka haddana aliftii ka daa, ifcalla ku gaabso, ixmara dhe marka, ifcalla keligii isaga, ixmara asluhu xamira calaa wasni facila, uma ixmara calaa wasni ifcalla dhe marka. Oo haddaad tiri asluhu xamira, maxaa daatay? Wixii daatay yaa ziyaada ahayd. Hamsadii waxaa daatay ra'dii mukararada ahayd, hamsada iyo ra'dii mukarara ahayd, labadii ra'ood mid ka mid a ayaa daatay. Hamsada sideeda ugu dhawaaq hadhow, ra'da ziyaadadaana ra'da kale ugu dambaysa waxaad ka cabiri lahayd iyadana ka cabir. Maxay noqon marka? Asluhu xamira calaa wasni ficli, uma ixmara calaa wasni ifcalla dheh, saasuu kuu noqonay, calaa wasni ifcalla. Faziyaadatu غayru mutasila, walmasiidu yundaqu bilafdi biictibaar, walmasiidu yucabaru bima yucabaru bihi alaslu biictibaar. Dhinac markii laga fiiriyana yucabar noqon.
Wakadaka almadkuur waxaa la mid a ihbayakha sabiyu, sagiirka yaa cayilay, asluhu habakha. Awalu man dakara hada alficla Khaliil bnu Axmed fii kitaabihi Alcayn. Lama maqli jirin Kitaabulcayn kitaab la yidhaha, sheekhaasaa ugu horreeyey ihbayakha wax sheega ficilkan, waana ficil iska qariibahoo carabtu maba isticmaasho inta badan. Cunugu markuu cayilo samina algulaamu, samina asabiyu loo isticmaalaa mooye, ihbayakha lama isticmaalo. Wa awalu man dakara hada alficla Khaliil bnu Axmed Alfarahidi fii kitaabihi Alcayn, kitaab la yidhaha Kitaabulcayn, sheekhaasaa ugu horreeyey wax ihbayakha sheega. Ihbayakh aslu habakha dhe marka, oo maxaa daatay? Aslu habakha haddaan dhahno, horta hamsa way daadatay, labadii ooda isku shidnaana way daateen, saa ku soco marka. Aslu habakha calaa wasni facala, uma ihbayakha calaa wasni ifcayala. Inuu shaad yahay waad ujeedaa marka, kama qarsoono, laa yakhfaa calayka annahu shaadun, lanna markaad muraajaco ku samayso waa hulaasi lagu ziyaadiyey mahalkii, saasna ma ahaan jirin qiyaaskiisii, qiyaaskaas ma ahaan jirin. Cayala, facayala, ihbayakh. Falmasiidu yundaqu bilafdihi calaa kila alamrayn, mar walba yundaqu bilafdihi, ziyaadatu mutasilatin biictibaar wagayru mutasilatin biictibaari. Ictadala asluhu cadala dhe, alifta ugu dambaysa horta ha xisaabin. Ictadala asluhu cadala, asluhu cadala dhe calaa wasni facala, uma ictadala calaa wasni iftacala. Iftacala dhe, hamsadana sideeda ugu dhawaaq, ta'da dhexda ku jirtana sideeda ugu dhawaaq. Waa hulaasi lagu siyaadiyey ulusaankiisa oo sidaa khumaasi ku tegey qiyaaskiisii wey. Falmaziid faziyaadatu muttasilatun biictibaar wagayru muttasilatin biictibaar, walmasiidu yundaqu bilafdihi. Afartaa wasanuu sheekhu kuu sheegay marka: ifcalla, ifcaalla, ifcayala iyo iftacala. 10aan maraynaa hadda. Beydkii horena lixaan ka qaadanay, kana afaraan ka qaadanay, 10aan mar. Wa minhaa abniyadii masiidka waxaa ka mid a ifcaalla ka mida bialifin xaal u ahaaday, aliftaasoo raabicatin afaraysa. Wadaalika naxwu ixmaara shayu, shaygiyaa guduutay. Idaa kaanat lahu shayga xumratun hadday u ahaato guduud, xumradaasoo laa tahbutu aan sugnaanayn. Shaygu haddii midabyadiisu isbedbedelayo, marna guduudanayo, marna midabka yeelanayo, waxaa la yidhaha ixmaara, ifcaalla markaasaa laga dhisaa, markaasaa laga dhisa ifcaal. Yuqaalu waxaa la yidhaha fulaanun yaxmaaru wuu guduutaa taaratan, wayasfaaru boorboorna wuu yeeshaa ukhraa, taaratan ukhraa, mar kalena jaallo jaallo boorboor ah ayuu yeelanaya. Wa minhaa waxaa ka mid ifcalla bilaa alifin xaal wahday alif la'aan. Wadalika naxwu ixmara shayu, shaygiyaa gudutay idaa kaanat xumratuhu haabitatan laa tatagayar. Oo marka ifcallo laga samaynayo ixmara waa guduud sugan oo isbedelay. Ixmaara haddii la yidhahna waa guduud isbedelaya. Idaa waqtigaa la yidhaha kaanat xumratuhu shayga guduudkiisu haabitatan ay tahay mid suganoo laa tatagayaru, xumradu aan isbedelaynin. Wafcayala ayaa ka mid a naxwu ihbayakha asabiyu, sabigii sagiirkiiyaa cayilay, fahuwa isagu habayakhun, habayakhun mid cayilow, habayakhun mid cayilayo idaa samina hadduu cayilo sagiirku. Waftacalaa ka mida, wadalika naxwu ictadala waa ekaaday, wactamala waa shaqeeyey. Ictamala camila camalan mutacalliqan binafsihi waa la yidhaha, shaqo isaga u gaara qofka hadduu qabto. Ictamala camila camalan mutacalliqan binafsihi waa la yidhaha, waa shaqeeyey. Waxaa kaloo la yidhaha ictamalada ida daraba fi lcamal, shaqadii haddii si wanaagsan uusan u qaban, si wanaagsan hadduusan u qabanna ictamala waa la yidhaha. Naxwu ictadala wactamala. Asluhu maxaan leenahay ictamala? Camala maan leenahay? War hadda fiiriya mar kale ku laabto. Camula amay tahay walba camula. Ya mise asluhu caamala amay ahayd? Ya ugu adkaysateen ay saas way marka saasaa saxa. Camila way ficila ya miya sax way. Camila yacmalu, yacmalu faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Yacmal marka ilaali faman yacmal xaguu ka yimid? Maxaa caynta loo kordhigay hadduusan maadiga ahayn? Camila kaasuu ka yimid. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minu. Waman yacmal, camila yacmalu, saasaa lagala jeeda. Maaragta wactamala wuu camal falay, wakhtaara wuu doortay, waa iftacal asaguna iftacala waa Haye, asluhu ya khayara. Haye, uma ikhtaara. Inta kale waa taqaanaan marka bis. Wartaqaa, wuu koray ayaa ka mid ah. Asluhu raqiya, wuu koray. Yarqaa, sax, yarqaa. Inta kale waa taqaanaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.